Soo dhawaada odayaal, waxaan rabaa inaan update-kii ugu dambeeyey idin siiyo aagga diblomaasiyadda ee ay ku wada ciyaarayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Yaa ku badiyey? Waxaan rabaa caawa inaan toosh weyn oo ballaaran kugu ifiyo. Sidoo kale waxaa jira fariimo ay soo gaadhayo dadka reer Somaliland iga soo gaadhay. Fariintaa waa idinla wadaagi doonaa, hase ahaatee ee dadka laftigoodu fariimaha ay soo diray, bal hadda waxaanay ka ogeyn baan rabaa inaan dhinac badan ka hoga tusaaleeyo, say markaa iyagu u fahmaan waxa ii soo direen iyo fariinta ila wadaageen inay dhici karto iyo inay tahay mid aan dhici karin. Sidoo kale wixii intaa inoo raacana waa qubanaheennii kusoo biiray halkeena YouTube. Haddaad madii hore ku xidhnaydna waad mahadsan tahay. Waayahay, ku bilowna aagga diblomaasiyadda. Somaliland iyo Soomaaliya way ku loolamayeen 34kii sannadood ee ugu dambeysana dagaalkaasi way naga dhexeeyey. Hase ahaatee xilliga aaggan diblomaasiyadda ee xoogga badan la isugu yimi waa xilligii ugu dambeeyey mutaxileedkii xukuumaddii hore Muuse Biixi, sanadkii 2024-ka bilowgiisiiba aagga diblomaasiyadda dagaalkaasi in lagu dagaalamo oo dagaal xooggan oo qaawan oo labada dhinacba ay ku loolamaan inoo soo bilaabay. Waqtigaa iyada ah MOU-gii waa laynagula dagaalamo, waa laynaga adkaan, waayo muddo bilah ayuu ku waxa weeyaan ku hirgelayaa baa layidhi. Hase haatee Soomaaliya waa inagula dagaalantay, waana laynaga adkaan. Taasi waa mid halkaasu dagaal inooga bilaabmay. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddanina waa isbedeleen. Dagaalkii diblomaasiyadeed sidii buu inoogu sii socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii tegay halka iyo Imaaraadka Carabta. Halkaas safarkiisii koowaad weynagii weynay. Miyaan la soo casuumin? Ma si kalay wax u dhaceen? Ma meeqaamka lagu soo dhaweeyaa hooseeyey? Siday wax ahaayeen lama yaqaan. Inkastoo dad aada u fara badan oo aan la xidhiidhay oo xagga Imaaraadka Carabta ay u ahdeen meeqaamka loo soo dhaweeyey baa madaxweynaha liitay, markii horena lama casuumin. Dhinaca kalena saluug buu ka qabay Imaaraadka Carabta oo waktigii uu ahaa mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee halkaa iyo DP World ay imanaysay Berbera, raggii dagaalka la galay buu ahaa madaxweynuhu, isagoo markaa mucaarada oo de musharaxoo tartamayay oo waxa weeyaan xukuumaddii Siilaanyo ay meesha haysatay. Dhinaca kalena uu musharax ka ahaa madaxweynihii hore ee tegay Muuse Biixi Cabdi. Waktigaa iyadaa dagaal aada u ba'an buu ka galay in waxa weeyaan ay timaado DP World halka iyo meesha iyo dekeda Berbera. Waayahay, saluugaasina waa jiray, waa lahaayeen dadka qaar, dadka siyaasadaha falanqeeya iyo dadka la xidhiidhay. Marka arrimahaasoo dhan laga yimaado, markii laysla tagay halkii shirkii weynaa ee waxa weeyaan halkaa ka dhacaya Imaaraadka Carabta, dalalka badani ka soo qayb galeen, halkaa guul diblomaasiyadeed oo aan nooceeda la arag oo xaragaysan oo tallaabo wanaagsan oo madaxweynuhu gool ka gashaday, halka birtu sabanka ka yeelatay baa laga dheliyay. Soomaaliya dhulkaa loogu legday halkaa iyada. Taasi waa dhacday. Madaxweynuhu waa iska soo noqday halka iyo Jabuuti buu tegay, si fiican baa loogu soo dhaweeyey, inkastoo Jabuuti ay tahay dee cadow Somaliland la dagaalamaya, iyadoo interestkeeda eeganaysa ayay Somaliland la dagaalamaysa. Oo waxaa la isku dilayaa waxa weeyaan dhaqaalaha ka imanaya halka iyo meesha iyo Itoobiya ka imanaya iyo badaha, waxa weeyaan badda cas ayaa la isku haystaa. Oo Somaliland waana ka baaxad weyn tahay, waana ka istaraatiijisantay. Marka la eego de istaraatiijiyadda da way kula taallaa, dhulkii muhiimka ahaa waa kula taallaa. Halkaa haddaba markay xaajadu taagan tahay halka iyo Jabuuti, iyadu waxay eeganaysaa interestkeeda. Waayahay, halkaa markay taagan tahay, madaxweynaha waa tii halkaana si wanaagsan lagu soo dhaweeyey, inkasta oo halkaa Jabuuti ay ka daba hadashay, eedaysay halka iyo Imaaraadka Carabta, oo halkaa ay ka muuqanaysay wixii laga doonayay uu ka doonayay ninkaa iyo Ismaaciil Cumar Geliyo xukuumadda halkaa ka arriminaysa Jabuuti, wixii uu madaxweynaha ka doonaya aanay u suurtagelin. Oo waxaa kuu muujinaysa inuu halkaa waxa weeyaan cambaarayn dhakada uga tuuray halka iyo Imaaraadka Carabta, madaxweynuhuna uu halkaa ka yimi. Waxaa kuu muuqanaysa inaanay wixii laga raadinaya madaxweynaha aanu suurtagelin. Waayahay, taasi waa qodobkii halkaa yahay. Marka haddaba qodobka laga yimaado, waa tii halka iyo Kenya lagu dagaalamay. Dagaalkii ugu weynaa Kenya ka dhacay. Meesha iyadaa waxa weeyaan waa lagu bardoodamay, banaanka cad baa la isula baxay, diblomaasiyaddaa lagu dagaalamay. Somaliland bay guushu ka raacday iyo madaxdii halkaa tagtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, waxay maanta isa soo taagtay halka iyo Maraykanku inuu xidho dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan oo ay ku jirto Soomaaliya. Soomaaliya haddaba maxaa laga reebay? Somaliland baa laga gooyey. Inta maanta waxa weeyaan la xayiray ee safarkaa laga xayiray inay ku tagaan halka iyo Maraykanka, USA, inay halkaa ku tagaan, waxa weeye halka iyo meesha Soomaaliya. Soomaaliya Italiantii hore weeye, intan gubanaysa fashilantay weeye intaas. Wargeysyadii adduunka oo BBC da qaybta Ingiriisida ugu horeysaa baahisay xalay tole halkaa iyo wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya waxay isku soo taartay, usoo jawaabtay BBC dii, laakiin waxaa baahiyey wargeysyo kale oo aada u fara badan.
Ayaa warkaa isagaa baahiyey, waana warka Aqalka Cad yaalla dee Maraykanka, maaha war bannaan laga keenay iyo meel kale laga keenay iyo wax wargeysiya iska samaysteen ma. Waxaa maanta laga xayiray in baasaboorkooda ay ku tagaan Maraykanka. Waxa weeyaan dadka muwaadiniinta ah ee halka iyo Ilaahay kuma daraade Maraykankuna ay usoo safraan waa meesha iyo Soomaaliya Italianti weeye, waa Soomaaliyada fashilantay weeye, failed state weeye, halkaa iyadaa weeye. Halkaasaa maanta la xayiray nimankii Soomaaliya diblomaasiyaddii meelaha lagaga dagaalamayo marka laga yimaado MOU-gaanu la soo gallay halka iyo Etoobiya, oo Etoobiya iyadu teeda u ciiftay oo waxa weeyaan ay jabhada ku furan yihiin oo ay dagaalo fara badan ku jirto, dhaqaalaheedu hooseeyo. Marka laga yimaado intii kale ee lagula galay bardoodanka adduunka waa lagaga adkaaday. Halkaa iyadaa bay nimankaasi taagan yihiin maantana. Waxa weeyaan inay kaajaan, way ilaabeen inay kaajaan nimankaa iyaga, halkaasay taagan yihiin. Ilaahay idinma daraado, idinma sabadido. Sidoo kale marka la eego amnigooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin, nimankii iyaga ahaa ee afka duubnaa ilma Cabdilaahi Yare maalin walba waxay kusii dhowaanayaan halka iyo Xamar bay kusii dhowaanayaan iyo caasimadii. Waxa weeyaan maalin aanay deegaan qabsanin ma jirto. Xalanaa lagu garaacaya hobiya laga dhex tuurayo Xamar gudaheeda, halkaasaa la isla maray ilaa ayaa ay gaadheen saraakiishoodu inay idhahdaan $30,000 baanu siinaynaa qofka hoobiyaha la tuurayo, halka laga tuurayo noo soo sheegayo, cidda tuuraysa noo na soo ogeysiiyo, waxa weeyaan nala soo wadaaga, noo soo sheegay. Halkaa iyadaa waxaa kuu muuqanaysa inaan nimankan amni faraha ugu jiro. Adduunku sidaasuu eegay, dhaqaaluhu ku bixin jiray inta badan buu sidaa u eegay. Waxa weeyaan inaan meeshan waxba kasoo naasacadayn buu arkay, waa laga guurayaa meesha iyada. Halkaasay maanta taagan yihiin. Baroortuna ilaa xalay tole iyo ilaa shalay iyo ilaa maalmihii ka horreysay Xamar iyo nimankii halkan ka arriminaya failed state ay ku dawarsan jiray magaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, Ilaahay kuma daraade, xalay lagama seexan. Baroor bay waxa weeyaan meel walba gondaha iyo garbaha iskula jiraan. Taasi waa taa oo qodobkaasi waa kaa. Halkaasaan kaga tegayaa dhinacii diblomaasiyadda. Somaliland baa ku adkaatay. Haddaba waxaa jira fariin ay ii soo dirayeen dadka reer Somaliland, maadaama oo Soomaaliya laga saaray inay ku tagaan dalalka ku tegaya inay ka mid noqdaan halka iyo Maraykanka baasaboorkooda, sida oo kalena aanay muwaadiniinta Maraykanka ka yimaadaa halkaa tegaynin. Haddii Maraykanku waxa weeyaan horseeday, dowlado kalena ay sidaa u diidi doonaan oo mamnuuci doonaan. Ilaahay kuuma daraade la og yahay oo aan laysku halayn karin, ka sarkaalka iyo ka kale iyo ka madaxda aan laysku halayn karin, oo nimankii afka duubnaa u noqon karo. Halkaa marka ay taagan tahay, dadka reer Somaliland arrin baa u muuqatay, waana gartay. Waxay dhahaan maadaama oo aynu waxa weeyaan isku dhex jirno, nimankani ay nagu dhex jiraan, baasaboorka Somaliland nimankaas yaysan qaadan oo aanay xumayn. Tusaale ahaan dad la doondoonayo, la raadinayo, oo nimanka iyaga ay hadday qaataan adigana way ku saamaynaysaa. Tusaalena waa idin siinaya, 2017-kii inay ahayd baan filaya, waqtigii xoolaha Sacuudigu joojiyey, halka iyo Soomaaliya oo xoolo laga keenay ayaa xanuunsanayay. Xoolahanu caadi bay ahaa, nadiif bay ahaa. Dhakhaatiirta ay maraan ee mashaariicda ah ee Berbere ku yaalla waa dhakhaatiir aada u heer sarreysa. Ama dadka ka soo shaqeeyey baan ahay halkaa iyada. Waxa weeyaan aad baa loo baadhaa, neef lagama tago xanuunsanaya. Nimankaa iyaga ahay waxay soo rareen xoolo xanuunsanaya. Sacuudigu waa ogaaday. Halkaa markii uu ku ogaaday, Somaliland xoolihii ka tegaya kuwii Soomaaliya labadiiba waa la xayiray, banned baa la saaray. Iyadoo ay sidaa tahay, haddii dadka iminka halkaa jooga ee la garanayo ilmo iyagii ay baasaboorada Somaliland qaataan, way saraynayaan. Markaa dadka fariimaha ila soo wadaagayaan waxa ahayd in laga ilaaliyo baasaboorka Somaliland nimanka iyaga. Bal haddaba waxaan doonayaa hal aanay ogeyn inaan tuso. Baasaboorka Somaliland marka aad doonanayso, kow waxaa lagu weydiinayaa laftii national ID-ga ahayd ayaa lagu weydiinaya ee aqoonsi. Kaarkaa isagaa markaad qaadanaysana aad buu u dhib badan yahay, qofka muwaadinka waa dhibaato ka mara. Kow marka aad qaadanayso waa inaad tahay muwaadin reer Somaliland. Muwaadin reer Somaliland waxaan ka wadaa inuu yahay dadka deegaanada Somaliland dega ee reer Somaliland. Weliba hayb ahaan baan ka hadlaya, hayb ahaan baa lagu weydiinaya. Haddaad 3 qarni ama 4 qarni ama 5 qarni deganayd oo aanad dadka reer Somaliland qabiil ahaan u degan aanad ahayn, tusaale ahaan Hawiyaad, Hawiyaha weliba dee qayb baa degto oo Fiqishin iyo baa degaan, laakiin Hawiyaha kalaa tahay, Habar Gidir iyo ragga kale xaggaas lama ogola inaad qaadato laftaa, ma qaadan kartid intaa doonta haddaad deganayd. Haddaba fiirso, waa in caaqilkaaga la yaqaanaa. Kow caaqilkaaga lagu weydiinaya, caaqilkaagu waa inuu ku garanayo, waa lagu weydiinaya. Caaqilka isagaa la garaacaya, waa lagu weydiinaya, qofkaa ma garanaysa. Ilaahay kuma daraado. Waa in ay dadka adiga faamilkaaga ahi ay kaarkan leeyihiin, dad badan oo hore ay lahaayeen. Faamilkaaga lagu weydiinaya, xataa dadka aad ka soo jeedo iyo xigtadaadaa lagu weydiinaya, waa inay lahaayeen. Waa in caaqilkaagii la hubsadaa, waa in qoladaadii la hubsadaa. Intaa marka la hubsado Ayaa indhaha iyo faraha lagaa qaadaya, markaasaad laftii helaysa ee lagu caddeeyo inaad tahay ninkaa isaga ayaad sheegayso. Waayahay, laftaa isagaa marka aad qaadato, aad baasaboorka haddana doonato, waxaa lagu diraya kow CID da, bal in dembi kaa yaalo. Halkaa waraaqda dembi la'aanta markaad ka qaadato, haddana waxaa lagu diraya xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta marka lagu dira, halkan aad warqaddaa ka soo qaadatay, labadaas laysku soo lifaaqay iswaafaqaan, ayaad howlaha kala gelaysa. Markaasaad baasaboorka Somaliland qaadan karta. Hase ahaatee kan Xamar iyo kan dee Soomaaliya ee aad gaariga u diranaysa maaha. Intaasoo howlood baa laga maraa baasaboorka Somaliland, si fududna laguma qaadan karo. Waya taa ogaataa. Haddaba fariinta laga soo wadaagaya waxay fariintaa ah nimankaa iyaga intay baasaaboorradeenii qaataan inaanay nagu dhex dhuumanin, idinkana idin soo gaadhsiiy immigrationka iyo Ilaahay kuma daraaday dadkii ku shaqada lahaa hawshaa iyada ay soo gaadhay. Waa in baasaboorka laga sii adkeeya sidii hor u ahaa. Waayahay, qodobkaasi waa ka. Haddaa halkaa kaga imaato, waxaa u noqonayaa bal hadda xagga xukuumadda. Dhinaca xukuumadda marka la eego, de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro cid ka caawinaysaa ma jirto. Ninkaasi waa nin xariiro, qof kastoo arka waa gob baa ku leeyahay. Hase ahaatee xukuumaddiisa waxaad moodaa waxoogaa in gaab aanay is ogeynba. Ayaamihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey ay haysay wax 6 bilood meelahaas ay xilka haysaa, dad fara badan fara badan baa la xidhay, ama saxaafad ha ahaadaan, ama Ilaahay kuma daraaday ha ahaadaan dad youtubera, ama ha ahaadaan dad siyaasiyiina, dad fara badan baa la xidhay. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisuna waxay ku ololeeyeen inaanay dadka aragtidooda iyo fikirkooda cabiraya inaanay qabsan doonin, inaanay xidhi doonin. Saddex wariyaha isku maalin la xidhay. Waxa weeyaan dad fara badan oo saxaafad oo gudbiyey muuqaal la duubay oo caadi ah ayaa la xidhayay. Ilaahay kuma daraado. Waxaad moodaa xukuumaddu inay durtaba ka leexatay wixii ay ku ololeynaysa. Iyadana waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba uu dib u eegis ku sameeyo, oo wixii qaldan inuu madaxweynahaasi saxo ee nimankaa aan isaga ahayn ay samaynayaan ayaa loo baahan yahay. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nooday